Samaan lahaa haddii axsaabtu dhammi ka wada muuqdaan. Taasi waa taa. Ta kale, mar haddii garyaqaanadii ay magacyadoodii keeneen, dee talada xisb waxay siiyeen golahay siiyeen. Talada la taliyayaasha sharcigu golahay u shaqeeyaan, shirguddoonkuna uma shaqeeyaan, guddina uma shaqeeyaan. Maadaama ay taladoodii dhiibteen, taladoodiina halkan lagu soo lifaaqo oonu naqdinno oo waxay ku saleeyeen taladooda aan ogaanno, annaba garyaqaanaannu leenahay ayaa habboonay, waana mid mustaqbalka loo baahan yahay. Marba hadduu shirguddoonku ama goluhu igmado garyaqaan, taladaa uu bixiyey golahoo dhan baa leh, shirguddoonka gaar uma aha. Markaa taana in lagu soo daro ayaan jeclaan lahaa, waa in sunno inoo noqoto gebigeeduba maanta iyo wixii ka dambeeyaba haddii dee Ilaahay inagu simoba. Ta kale, sidii raggii horeba ka hadlay, xeerkani wuxuu tilmaamayaa qaab dhismeedka xisbiyada. Xisbigu ruqsad qaran ayuu haystaa, qaab dhismeed buu leeyahay, shirweyne lagu ansixiyey, golo dhexe lagu ansixiyey. Guddida waxa la gudboonayd intaanay ka hadlan qaab dhismeedka xisbiga inay soo qaataan koobi xeerka xisbiga oy ka heli karaan guddidaa maanta aynu samaynayno, may aynu dee toostoosinayno. Qaab dhismeedka xisbiguna waa kaa ee sharciga ah ee goloweyne lagu ansixiyey ee shirweyne lagu ansixiyey. Dadka ansixiyeyna waxa weeye afarlaabkii golahan dad fadhiya ama shanlaabkiiba ayaa ansixiyey. Wuxuu qoran yahay hay-adda u sarraysa waa shirweynaha, halkan kuma taallo shirweynaha xisbiga, golaha dhexe, guddiga fulinta, hoggaanka xisbiga, garabka haweenka, garabka dhallinyarada, guddida gobollada, guddiga degmooyinka, tuulooyinka iyo xaafadaha, guddiyada laamaha dibadda. Halkan waxaad mooddaa in badanoo intaa ka mid ah inuu xeerkani xaaraantimaynayo. Xeerkan waxaad mooddaa si dadban inuu amangaraynayo, wax ka beddelayo xeerkii axsaabta. Markuu isagu soo koobo uu yidhaah hoggaanka xisbigu intaasumuu noqonaya, waxa weeye inta kaloo dhammi sharci ma aha. Dee taasina xisbiga ma qabato. Amendment xeerka xisbiga cid amendment ku samayn kartaa ma jirto, xisbigaa iskale. Guddidan waxaa loo sameeyey inay amangeliso maaha xeerka xisbiga. Waxaa loo sameeyey, mabda'a loo sameeyey inay ku ilaaliso axsaabta in hawshooda ay daahfurnaan iyo dimuqraadiyad iyo wadatashi ku salaysan yihiin oo dastuurku tilmaamayo. Wixii waxaa ka sokeeya waa farsamo. Mabda'a ugu weyne lagu ilaalinaya waa kaa, waa daahfurnaan, dimuqraadiyad iyo wadatashi, inaanu nintooxsi noqon, inaanay kooxi la wareegin, inaan xubnaha lagu gafin. Marka xisbiga iminka xeerkan wuxuu xaaraantimaynayaa qaab dhismeedka shirweynihii xisbiga lagu ansixiyey ayuu in badan leeyahay waa xaaraan. Taasina dee xisbiga xaq looguma laha, looma dejin karo. Dee iyana doonatay ahayd marka hore ood u raadsato. Iminka tani waa fatwo, waayahay, tani waa fatwo. Waxaa la leeyahay xubin waxaa loola jeedaa xubin ka mid ah hoggaanka xisbiga, guddiga fulinta iyo golaha dhexe. Salkana xisbigu wuxuu ku hayaa waa shirweynaha iyo taageerayaasha xisbiga. Waaba laga tegeyba, lama soo qaadin. Waxaa kaloo la leeyahay hoggaanka xisbiga waxaa loola jeedaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogeeyaha guud ee xisbiga. Raggii kale mee, inta kale marootiba yaa awood u siiyey iyagu inay hoggaanka xisbiga cayimaan oo yidhahan intaasuma noqon karto? Xisbigu dhismihiisa wuu madax bannaan yahay. Waxaa lagu ilaalinayaa, mabda'a lagu ilaalinaya waa daahfuraan, dimuqraadiyad iyo watashi. Qodobkaa yacni sii xoojinaya xagga dambe waxaa lagu qoray xisbina sooma gudbin karo qaab dhismeed ka duwan ka halkan lagu soo sheegay. Waa la xaaraantimeeyey. Dee lama xaaraantimayn karo. Guddidu intaas way xil saarantay. Marka anigu waxaan qabaa qodobkaasi waa gef.
Waana amendment xeerkii lagu sameeyey oo daaqadda ka soo galay, daaqadda ka soo galeen, albaabka ka soo gelay. Marka anigu waxaan qabaa qodobkaa in laga saaro meesha. Hoggaanka xisbiga haddii la soo qaadanayo tiradiisa waa ka halkaa ugu qoran ee shirweynuhu ansixiyey, ee golaha dhinacsiyey, ee guddida diiwaangelinta axsaabtu aqbashay ee haysato ay ka marakacday. Ma halkanaa la iman lahaa oo halkanaa la odhan lahaa waar noo ansixiya? Guddi baa joogta, guddidii kaasay haysataa oo ay aqbashay oo ku shaqaysaa. Kaa guddidu haysatay ku shaqaysa in la soo dhegtay ahayd ee mid halkan in laga abuuro maaha, xaqna uguma laha. Waana gef axsaabta iyo dimuqraadiyadda lagu gafay wey. Markaa waxaanu jeedinaynaa in la saxo, aan xeerkaa la baasgarayn ilaa gefkaa dastuuriga ee ku jira laga saaro, oo weliba xagga dambe laga adkeeyey. Oo ya hoggaanka xisbiguu sheegayaa waa qodobka koowaad. Hoggaanka xisbigu waa kaa xisbigu ansixiyey, shirweynuhu ansixiyey, ay guddida diiwaangelinta axsaabtu ka marakacday, ay aqbashay, ay hayso, ay xisbiga ku dhaqayso, ay xisbiga ku kontarooleyso. Waa kaa weeye. Laakiinse in halkan afar qof lagu soo koobo dee xaq laguma laha. Maanaad
Waa waxaan saxayaa, xildhibaanku buugganuu taagaya waa buuggii xisbiga. Kaynu ka hadlaynaana waxa weeye xeerkii qaranka ee ururada iyo asxaabta. Marka waxa weeye dee isma qusayso, waa xeer hoosaadkoodii xisbiga.
Way
Ka hadlo wuxuu ku darayo iyo wuxuu ka
Xildhibaanku wuu mahadsan yahay, xildhibaanku wuu mahadsan yahay. Haddaba naadaan ku saxo, waxaan ka hadlayaa halkan way iskhusaysaa. Halkanaa lagu tilmaamayaa hoggaanka xisbigu intuu noqonayo, halkanaa lagu tilmaamayaa. Ma fahamteen? Kanna waa sharci ama xisbigu ha samaysan ma aanu samaysane, guddidii diiwaangelinta axsaabta ka marakacday oo ansixisay oo aqbashay oo xisbiga ku kantaroosha. Wuxuu xisbigu shaabka ku haysta maaha. Faaraxow, waad salaamantay. Waayahay. Weliba markaasaa lagu sii daray ta'yiid kale oo la yidhi xisbina ma keeni karo qaab dhismeed ka duwan siduu xeerku tilmaamayo. Daaqaddaa laga soo galay, albaabkiina waa la xidhay, waa dam. Waayahay, taasi waa taa. Ta kale, xildhibaanadii iga horreeyaan la qabaa, dee guddidana way shaqaynaysay, waana jirtaa, laakiinse dee waa fadhi. Xataa waajibkoodii way guran kari waayeen. Maalintii dhaweeytay aanu shirweynaha shirka golaha dhexe xisbiga lahayn, warqad officialaa loo geeyey, qof kama iman. Waa xilgudasho la'aan. Waa nimankii ka markhaati kici lahaa go'aamadaa la gaadhay inay sax yihiin. Shirkaa saddex shay baa lagu ansixiyey. Xisbigu wuxuu leeyahay miisaaniyad iyo xisaab xidh ayaa shirweynaha shirka golaha dhexe la soo jeediya. Xasan Xuseen baa soo jeediyey odoroska miisaaniyadda iyo xisaab xidhka. Intii hore cod baa lagu meelmariyey inay qaataan oy ku dhaqaan xisbiga oo yidhaahdaan taasaanu idinku kontaroolaynaa weeye. Soomay xaadirin. Musharaxiinta cod baa lagu mariyey, waa loo codeeyey labada musharax siduu xeerku tilmaamayo. Waxyaabaha la codeeyo ee shirweynaha laga codeeyo koobi baa loo diraa oo la siiyaa. Koobigaa iyo xeerkaa ayay xisbiyada ku kontaroolaan. Shaqadoodu waa taa ee halkan lagama hago sida xisbiyada u kontaroolayaan. Middaas waa middaa. Waxaa timi guddida waa la bedelay gebigeediiba, waa la dhalan rogay. Waxa weeye waxan waa xisaab. Saddex xisbi baa loo garsoorayaa, ama ha ka wada maqnaadaan meesha ama ha ku wada jiraan, gare allay taqaanaaye, ama ha ka wada maqnaadeen ama ha ku wada jireen. Madaxweynuhu laba shaar buu huwan yahay, waa guddoomiye xisbi. Marka arrimaha xisbiga laga hadlayo, isaga iyo Faysal iyo Cabdiraxmaan waa isku mid, waa isku protocol, waa isku awood. Wuxuu dheer yahay kursigaa madaxweynaha. Maalintuu labada kala qaado uu guddoomiye xisbihii isagu wareejiyo, Guddoomiyaha xisbigu ma soo magacaabo. Mabda'una waxa weeye waa saddex qolo oo loo qarsoorayo, saddexdiiba waa inay ka wada maqnaadaan ama ku wada jiraan. Taas waa point. Labada xubnooda shirguddoonku soo xulaya, shirguddoonku institution gaara maaha, waa golaha wakiilada ayuu odaygeedii yahay, waa odaygii golaha wakiilada ee awood gaaroo ka baxsan golaha ma laha. Goluhu ku matelaa markay arrimaha dawladda timaado, goluhu ku matelaa marka cid dibadda lala kulmaayo, ee isagu awood gaara oo la yidhaha labada xubnood oo soo xula male. Goluhu waa golihii, goluhuna laba isku heli maayo. Waa mabda raggii horena ka hadleen, inaad ansixiyo noqoto iyo inaad magacaabo noqoto, labada midun ku ekow. Ama ansixintii naga qaada oo guurtiida iyo meel daran u wareejiya, meel daran ka daa, astaghfirullah, guurtiida iyo meel kale u wareejiya, ama aynu ku ekaano innagu ansixintaynu leenahay, ansixinta ku ekaano, labadaana golaha in laga qaado wey. Waxaa yimi hal xubin baa la yidhi ururka qareennada. Had iyo jeer waxaa lagu soo qoraa xubnaha loo dooranayo ama loo magacaabayo xilkaa waa inuu ku jiraa xubin garyaqaani baa la yidhaha. Xubin garyaqaani inuu ku jiro, ciddii doontaa soo xusho. Marka anugu waxaan qabaa yaanay iyagu isa soo xulin, iyagu yaanay isa soo xulin. Iyagu institution dawliya ma aha, institution dawliya ma aha. Sharcigoodii ma hayno, sharcigoodii ma hayno. Yaanay iyagu isa soo xuline, dadkaa soo xulaya ha la yidhahdo, lagu qasbo la yidhahdo waa inay ku jirtaa xubin garyaqaani, iyaga halkaa lagu daaya, aan la odhan idinku soo xula. Waxaa kaloo sheegayaa in la simo axsaabta. Marba haddii la yidhi saddexdii xisbiba dee madaxweynihii baa magacaabaya, waa xisbi, labadii xisbina kama qaadaan maaha. Madaxweynaha inuu xubin la siiyo isagoo hoosta laga lifaaqayo inuu yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, axsaabtana la siiyo mid mid, xisbula mid la siiyo, taana waan soo jeedinayaa. Waa sakadmad ma hesha waayahay. Waxa halkan aan ku arkay principle sharci baa jira oo la yidhaahdo qaynuunku dib uma noqdo, qaynuunku dib uma noqdo. Waxaa lagu dhaqaa maalintaa la ansixiyo ee golayaashu ansixiyaan iyo madaxweynuhu saxeexe uu 21 ku dhaqan galo gudahood, wixii ka dambeeya ayaa lagu dhaqaa. Halkan waxaa taallaa aan la soo baxay in yar ii samra siduu u qoran yahan idin akhriyaya. Waa qodobka 12aad faqraddiisa koowaad waxay odhanaysaa qofna isuma sharixi karo musharax madaxweyne, ku-xigeen madaxweyne laba jeer wax ka badan. Iminkay bilaabmaysa, iminka maalintu dhaqan galo ayaa la bilaabayaa labada jeer ee wixii ka horreeyey xeerku ma tilmaamayo. Xisbigay u taa ya. Waxaa kaloo ku jirtaa qofna ma qaban karo xilka guddoomiyaha xisbiga laba jeer wax ka badan muddadii uu xisbigu jiray. UCID waxay jirtay ilaa 2003gii, ma taasaa loo celinaya lala doonanaya? Dee waa adyad weeye. Nin baa markaa la raadsanayaa, ha xumaado ha samaado, muwaadinku in xeerka gudihiisa loogu gafo waa xaaraan weeye. In lagu gafo xeerka gudihiisa tani waa weeye nin baa la taargeet garaynaya. Anigu malihi yacni hawshiisu way wanaagsantay, taa geli maayo, laakiinse waxaan sheegayaa uun xaqu u leeyahay inaan xeerka lagu gafin.
Waxaa la leeyahay 2003gii baa looga soo bilaabayaa xisbiga, laba jeer wax ka badan ma qaban karo. Xeerkanna waxaa laga bilaabayaa maalintuu ansaxo ee madaxweynuhu saxeexo in 21 maalmood gudahood ku hirgalo. Shirarka xisbiga Jabuuti baa lagu marti qaadaa. Xisbigeenna xaq wuxuu leeyahay inuu axsaabta caalamka la samaysto xidhiidh. Iminkaba waanu la leenahay in markaasina si dahfuraana ay noqoto. Xisbigu waa qasab talada dalku u soo socdaa inuu caalamka la socdo weeye. Iminkaba waa la ixtiraamaa, markay safiiradu yimaadaan, markay wasiiradu yimaadaan, toos bay ula kulmaan axsaabtoo dhanba, iyagoo doonaya inay dalka u noqdaan xogogaal. Axsaab badan oo caalamkaanu la soo samaysanaynaa xidhiidh. Markaa taana in sidaa loogu baraarugsanaado oo la yidhaahdo dee xisbi walba way u furan tahay. Lacagtaa nafteeda waxaa noqon kartaa safarradaa loogu baxayo xidhiidhkaa dabadda ee axsaabta caalamka ee dantu inaga dhaxayso lagula kulmayo. Xisbigu wuxuu la kulmo oo tagaa baarlamaanka Yurub, waanu tagna, waanu ka qayb galnay. Markaanu tagnana dee waxaan u hadlaynaa waa Somaliland, visibility baanu siinaynaa Somaliland. Telefishinadaana laga arkayaa, su'aalaadna la weydiinaya, waanu hadlaynaa. Waxaanu hadlaynaana dan xisbi maaha, waa dan Somaliland. Qarash baanu u baahanay, ma dowladdaanu soo barinaa? Dowladdu wufuuday dirayso miisaaniyaddooda waxaa laga bixiyaa miisaaniyadda dowladda, tigidhadooda iyo hudheelladooda halkaas laga bixiyaa. Isku danna waanu u soconnaa. Markaa taana in lagu baraarugsanaado oo howlaha la leeyahay daruuriyaadka in lagu daro oo aan la soo xidhin. Taana taasaan ka leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay, waxaa timi guddidu waa guddi maamul, guddi maxkamadeed maaha. Jurisdictionkooda kuma jirto inay xukun ridaan. Xisbigii ay ku kantaroolayeen howlaha ganaax bay leeyihin, ama lacageed ama canaan ama ceebayn ay saxaafadda ka hadlaan oo yidhaha xisbigaas iyo xisbigaas ku qaldan yahay, muddona uu qabtaan inuu ku soco. Laakiinse xisbigi baanu fursaddii kala noqonnay. Xisbigu waxaa tirtiri kara uun go'aan maxkamadeed. Go'aan maxkamadeedunbaa xisbi loo codeeyey oo xisbi qarana. Xisbi qaran macnaheedu waxa weeye ummaddaa leh, dadkaa qaadhaanka bixinayaa leh, dadka u codaynayaa leh. Xisbiga helay 50% codayntii haddaanu Kulmiye ka soo qaadno, cidda tirtiri kartaa waa ayaan maxkamad ahayn. Cidda tirtiri karta ee awood loo siiyey odhan karta xisbigaas xisbi qaran ma aha waa maxkamadu. Eeda haddii loo soo jeedinaya maxkamad iyo xeer ilaalin baa soo jeedinaysa, isaguna uu iska difaacaya. Laakiinse nin halkan inagu ka ansixinay oo inaan siinin awood sharciyeed uu cid ku maxkamadeeyo, inuu dee hoosta aynu u gelinno maaha, nidhahdaa adaa maxkamadayn kara, waa dembi taas. Axsaabta caalamka waa la xidhaa, dalalka dictatorshipka ayaa isticmaalataa, meel baa loogu soo dhuntaa, wax yar baa loogu soo dhuntaa. Teerkii waxaa ka dhacay wadanka arkay axsaabtii baarlamaanka lahayd ee Kurdiyiinta in kolba laga xidhayo meesha loo leeyahay xisbi ma tihida, waxa tahay argagixisaa tahay. Haddaynu taa sii dayno xisbi jirayaa ma jiro, xisbi jirayaa ma jiro. Marka la isqoonsado baa xisbi baa laga xidhaya. Haddaynu fududayno weeye, iyaynaan fududaynin. Xisbigu ma aha shirkad ganacsi oy wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsigu ruqsad siisay oy kala noqonayso. Guddoomiyaasha axsaabtuna maaha mulkiilayaal shirkadood. Ma laha xisbiga, iyagu ma leh. Xisbiga dadkaa xubnaha ka ah ayaa leh. Yaan loola dhaqmin sidii maamulayaasha shirkadaha oo dhaa ruqsaddii baa lagaa qaaday, cashuurtii baad bixin weyday. Waxaa ka qaadi kara un maxkamad, maxkamadun baa ka qaadi karta. Ta kale waxaa jirta, waxaa la leeyahay iminka Xeerkan waxaa keenay gebigiisu mabda keenay waxa weeye 10kii sannadood ayaa dhammaanaya. 10kaa sannadood siday ku yimaadeenna waynu ogey. Arrintu halkaa kama bilaabmaysa, arrintu waxay ka bilaabantay markaynu axsaabta saddex keliya ku soo koobnay. Halka dawada u baahani tani waa stop gap, xalkii un baynu dib u dhigaynaa. Dalkan saddex xisbi ma anfacdo, kuwan jooga iyo kuwa dambe toona ma anfacaan. Haddaynu arrintaa xalinayno, xal intaa ka weyn ayay u baahnay. Waxayd guddoomiye inaanu guddi heer qarana abaabullo oo aynu idhaha maxaa laga yeelaa tiradan. Horta marka hore tirada maxaynu ka yeelnaa? Inama anfacdo, taa waa la isla wada ogyahay. Waan qirayaa, xisbi baan madaxdiisa ka mid ahay, saddex xisbi mana anfacdo. Markaa laakiinse waxa dan baa la mooday, waxaa la nin faras dabadii ka degay. Waxay ahayd in wixii lixdamadii la soo qabsaday aynu ka cararno. Qaabab badan oo axsaabta loo yarayn karo, iyada oo waa dimuqraadiyadda meel kagama jirto in la saddex xisbi dalka ka soo baxay, dimuqraadiyadda meel kaga jirtaa, laakiinse indhahaynu isqabannay, dan baynu u kaliftay, waynu ku soo meel gaadhnay. Inaynu sii wadno dee maaha ilaa aamanuuda inaynu sii wadno. Maanta saddexdaa timaadana sidaasuma looga qaylin doonaa. Nimaan saddexdaba doonaynin gacmuhu ka xidhan yahay, gacmuhu ka xidhan yahay. Waa halkaaga fadhi weeye, waa fadhi weyn, halkaa fadhi weeye aduga. Waa in qaabkii loo kordhin lahaa laga hadlaa, diraasad bay u baahan tahay, talooyin badan baa ismaynaan weydiin inuu golahani agaasimo yahay. Intaynu xeerkan dedejinayno inuu golahani agaasimo yidhaa war maxaynu aynu uga tagno ummadda diraasad aynu samaynay oo cidda inaga dambaysaa ku dhaqanto. Waxyaabo badan baa la sameeyaa, threshold baa la sameeyaa. Germany oo kale threshold bay leeyihin 5%. Axsaabtu axsaab qaran ma wada noqoto, axsaab gobol baa jiraysaa, axsaab gobol ayaa jiraysaa oo gobol gobol ka shaqaysa. Dalku maanta wuu kala tegey politically, economically, gobollo hadhay baa jira. Gobolladaasi waxay dareensan yihiin danahooda inaan Hargeysa lagaga hadlo. Waxay dareensan yihiin saddexda xisbiba inaanay ahmiyad siin danahooda. Waa daroon, waa dareen jiraa, lama dufiri karo. Iidaa de inaadaro, dee inaadaro iiddaa, inaadaro iiddaa. Ha, waayahay, waxa weeye markaa maya, waa talooyin, waa xeerkan umay ka dhalatay, xeerkan umay ka dhalatay. Axsaabtu saddex inay noqoto maahee, in laga badiyo oo threshold la sameeyo oy shan, lix, toddoba intay noqonayaan noqdaan. Axsaab goboleedna in la diido maaha, axsaab goboleed oon u tartamayn golayaasha ee u tartami doona deegaanka gobolkaa. Saddexdaa laga saaraya meesha. Dastuurku maqruan baa saddexdaa la amandgaraynaya, tiradaa laga saaraya meesha, tiradaa la amandgaraynaya. Dariiqa loo maraya waa kaa, horta kaasina waa kaa. Midda kale waa in yaroo kale, guddoomiye, waxaa inoo hadhay Ramadaantii 7 maalmood baa ka hadhay. Cid kaa yeelaysa Ramadaan ha la shaqeeyana Ilaahay bay ka tahay, Ilaahay bay ka tahay. Cid kaa yeelaysa Ramadaan baa la shaqaynaya, waan kuu sheegay imikaba. Maya, wala nin shaqaynaya Ramadaan ma jiro. Waayahay, waxaan wadaa markaa waxaan leeyahay waar innadoo 7 maalmood inoo hadhay, hawshan aynaan dhammayn karin innagu, hawl aanad dhammayn karin lama bilaabo. Innagoon guurtidiiba gaadhsiin ama guurtida gaadhsiinay ayay meeshii lagu kala tegey. Xeer qabyo aynu ka tagnay oon guurtidii gaadhin, oon madaxweynihii gaadhin, golo cusub baa yimi. Anigu mar walba waxaan qabaa in golaha cusub loo daayo oon laga sii baaqbaaqin, loo daayo golaha cusub, in laga sii baaqbaaqa maaha. Ta kaleen qabaa waxa weeye, ta kaleen qabaa waxa weeye, mar haddaynaan inagu dhammayn karin, mar haddaanu guddoomiye intuu golahan ku soo noqdo golahani haddii wax laga dilo wax ka bedeli karin, mar haddii madaxweynaha ka soo noqdo golaha aanu taaban karin, waa bil saddex, bil saddex laguma guuro. Hawshuna way taallaa, waqtigiina cidhiidh yeena ma jiro. Oo waxa uu hadhay ururada December 2022 Waa December 2022. Wax maanta ah maaha, wax sanadkana maaha. Bishii afraad baynu ku jiraa ee sanadka, 8 bilood baa sanadka ka hadhay iyo sanadkaa ku dar, waa sanad iyo 8 bilood. Fallaadhi nagu taagan oo la leeyahay waar iska siibaa, kuma fadhiisan kartaanna ma jirto. Marka anuu timingkana saasaan u arka. Ta kale, doorashada madaxweynaha waxa ka dambaysa muddada ruqsadda axsaabtaa ka dambaysa. Bil bay ka dambaysaa, bil ayay ka dambaysaa, ka hor dhici mayso. Durba waxaa jira dareenno dhashay, dareenno dhashay baa jira oo la leeyahay waxaa loo gogol xaadhayaa doorashada madaxweynaha in dib loo dhigo, doorashada madaxweynaha in dib loo dhigo. Hadday taasi dhacdana labadan xisbi way ka dhammaanaysaa ruqsaddii, kama qayb geli karaan doorashada madaxweynaha. Dad badan baa qaba waxaa loo hamiya dig leeyahay inaanay axsaabtani ka qayb gelin doorashada madaxweynaha haddii aanay jaranjaradaa ka boodin. Waa ra'yigayga, waa ra'yigayga, waxa iila muuqata weeye. Waxa ta kale, xisbigan ilaa maalintay ka dhammaanayso, saddexda xisbi ilaa maalintay ka dhammaanayso December waa axsaab qaran. Uma baahana in la yidhaha waxaad tihiin axsaab kumeel gaadha, iyagu sidooda ay ahaanayaan. 6da bilood ee ka horraysa waxaa la bilaabayaa abaabulkii ururada, abaabulkii ururada ayaa la bilaabayaa. Iyaga hawl u taalla maaha. Markaa si alliyaala si loo soo gaabin karo 10-kaa sannadood ee xisaabta u furan, ama daaqad ha laga soo galo ama dhulka hortiisa laga soo fuulo, ma jirto, lamana yarayn karo. Waxaana guddoomiye golaynu nahay, yaan la isku ceebsanin saraaxadda, yaan la isku ceebsanin saraaxadda, yanaan isku ceebsanin. Cidna kumaan gafin, anugu ra'yigaygaan dhiibay, saraaxad baanan u dhiibay. Yaan la isku ceebsanin. Waxaa la soo jeediyena dee sidii qaalibka ahayd yaan dhagaha laga furaysanay, ha lagu daro talada. Wasalaamu calaykum.